Tamartii cadceeddee tahan looga soo lumay, tiriigii u bixilaa bulsho tabashadeedana tirtiree dadaal dhaba, taageero buuxdiyo tacab iyo adeeg huray, tayadiyo ilayskaa waxa taabageliyo taam loogu mahadnaqay dhaaxaa tabayse Telesom Electric Company inay tahay taa wada ogaado. Wixii tegay ilaawo, waxa taagan qaato. Halka loo tartamayee lagu wada tanaado, lagu taabaqaadiyo, la tallaabso dunidoo Telesom Electric Company ogaado. Tubta guushu waa tana tiigsada adduunyada, tayada ku faanlee talayay ku hoos marin.
Qorshahaygana waxa weeyaan inaanu mar kasta aanu customerka wax wanaagsan oo tayo la gaadhsiino, kadibna oo leyrka mar kasta aanu qiimihiisa hoos u dhigno, oonu bii'ada oo deegaanka mar kasta wax environmentka friendly la ah oon dhib ku keenin isticmaalno, oon wixii renewable energy mar kasta kor usii kordhino saa deegaanka iyo dadkaba loo ilaaliyo.
Somaliland waxaa taabagal noqday adeegyo badan, waxaana bulshada u kacay shakhsiyaad dadaal iyo tacab geliyey hirgelinta goobo bulshadu ay ka mahad sheegato. Shirkadda laydhka ee Telesom Electric Company waxa ay ka mid tahay meelaha tan iyo wakhtigii dhidibada loo taagay dadweynuhu ay majeerteen adeegga ay bixinayaan. Shirkadda oo ka duulaysa baahitirka bulshada ee dhinaca adeegga korontada, waxa ay ku soo kordhisay adeegyadeedii hore ee dhinaca laydhka tamarta cadceedda ee dabka laga dhaliyo ee loo yaqaano solar system. Adeegani oo shirkaddu ay ugu tala gashay inay gaadhsiiso guud ahaan gobollada iyo degmooyinka ee dalka Somaliland, kaasi oo la doonayo inay bulshadu hesho adeeg koronto oo jaban oo taya leh. Badri Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda laydhka ee Telesom Electric Company, waxa uu faahfaahinayaa dadaalka ay bilaabeen iyo sababaha keenay in shirkaddu ay soo kordhiso adeegani solar systemka ee ay daahfurayaan.
Kolley seen ka war hayno, shirkaddu waxay in badan ku dadaalaysay bal in ay bulshada baahiyaadka jira ee korontada in ay wax ka qabato, laga soo bilaabo 2014-kii, taas oo si gooni ay xoogga u saartay caasimadda Hargeysa in ay kobcin iyo ballaadhin ay ku samayso aagga korontada, kadib markay aragtay baahida bulshada ee ah in loo baahan yahay leyr jaban oo tayo leh. Taa beddelkeeda ayaa markaa waxaa timid in shirkaddu ay go'aansato in ay u guurto solarka si bulshadu faa'iidana ooga hesho, loo yareeyo qiiqa mishiinada iyo buuqa magaalada dhexdeedana laga saaro. Marka wax xilli dheer ayay shirkaddu ka fikiraysay. Marka arrintaasi waxay jirtay muddo, marba heer ay soo maraysayba waxaanu ku jiray qorshaha iyo diyaarinta solar systemka.
Badri Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda laydhka ee Telesom, ayaa xusay faa'iidada solar systemku u leeyahay bulshada.
Faa'iidada bulshada uu u leeyahay, kow, marka la eego xagga consumerska ama dadka isticmaalaya leyrhka, waxaan is odhan karaa leyrhka maanta la doonayo in la jebiyo ama shirkadaha qaarba ay kolley ku dhawaaqeen inay jebiyeen, waxaa sabab u ah solarta ay shirkaddu hirgelisay ayaan anagu is leenahay, oo taas oo keentay in bulshadii markii shirkaddu dhaqdhaqaaq badan iyo barnaamij badan ay diyaarisay, bulshadana in lagu celiyo faa'iidadeeda iyo hawsheeda. Marka horta xagga qiimaha waxaan is leenahay qiimo dhimis ballaadhan oo ama shirkadeeda ha noqoto ama shirkadaha kaleba ha noqotee ay solartu keentay baa jira. Waxaa kaloo jira shaqa abuurka marka laga hadlayo. Tusaale ahaan mashruucan kan Hargeysa keliya markaan ka hadlo, ugu yaraan wuxuu socday ilaa 6 bilood oo dhadhow oo xidhiidha ayuu socday. Marka hadda shaqaalaha ka shaqaynayey maalinta keliya waxaa laga yaaba 100 shaqaale inay ka shaqaynayeen. Marka xagga shaqa abuurkuna aad buu u badan yahay. Taas waa markaa dadkii dailyga ama xoog muruqmaalka ahaa. Ka shirkad ahaana dee shaqaalo badan ayaa jira oo solartu ay darteed loo shaqaalaysiiyey iyo howlaha solarta.
Tan iyo intii ay dunidu soo gaadhaysay xilligani casriga, waxa ay sababtay inaan si kina laga maarmi karin adeegga korontada, sida uu sharaxayo Injineer Jamaal Sheekh Cabdi Yuusuf, madaxa farsamada guud ee shirkadda laydhka ee Telesom Electric Company.
Horta waxa weeyaan baahiyaadka faraha badan biniaadamka ilahay abuuray way iska fara badan. Markaas waxaa jirta waxa la idhaahdo tamarta ama electricity. Markaas Electricity waxa weeyaan shay aanu qofku ka maarmi karin, biniaadamkii, oo uu u baahan yahay mar walba baahiyaadkiisa, habnololeedkiisa oo dhan u baahan yahay. Qofka biniaadanka ah ee nool wuu ka maarmi karaa telefoon iyo wax kale wuu ka maarmi karaa, laakiin koronto, electricity, kama maarmi karo markaasi. Hal saac kama maarmi karo markaas. Haddaba asbaabahaas awgeed tamartii waxaa lagu soo saara markaa siyaabo fara badan baa lagu soo saara markaa tamartii, maadaama aynu ognahay baahida korontada caalamku aad iyo aad u xasaasi tahay, loona baahan yahay, ayna tahay mid aan laga maarmi karin. Waxaa jirta haddaba habab badan oo lagu soo saaro markaas, hababkaas oo mid walba le markaas qiimaheedii, wax soo saarkeedii, obstacleskeedii, wixii ka hormariyay oo dhan dhammaanteed. Qaarkoodna faa'iido leeyihin, qaarkoodna faa'iido leeyihin. Shay walbana marka la eegayo waxa lasoo saaraa oo la ogaado markaas costkiisa iyo wixiisa iyo bal faa'iidadiisa iyo wuxuu leeyahay markaas iyo reliability markaas. Kolkaa muddo dheer waxaa lasoo waday markaas waxaa la dhahdo diesel engines, injimada naaftada ku shaqeeya markaas. Injimada naaftada ku shaqeeya muddo dheer lasoo waday, maadaama aan markaa wax kale oo laga dhalay aan jirin markaas. Kolkaa markii lasoo waday ee pollutionkiisii farabatay, qiiqiisii farabatay, wax dhan farabatay, waxaa loo wareegay markaa waxaa la dhahdaa renewable energy ama tamarta cusboonaata, waana solarta, taasoo caalamka hadda jirta oo la isticmaalo markaas. Renewable energygaas taariikhdeeda haddii aan ka warrano, waxaa lasoo saaray ninkii wariyey wuxuu nin Faransiis ah oo scientist ah markaas. Wuxuu soo saaray markaa 1839kii buu soo propose gareeyey oo soo saaray markaas, laakiin markii dambe caalamka suuqa way gashay markaas. Renewable energy waxa wax kale maaha, waxa weeyaan qoraxda Ilaahayna siiyey ayaa laga faa'iidaystay markaas. Qoraxdana waa taqaanaa dee, waxay usoo baxdaa aroor kasta soo baxdaa, gelin dambena oo dhacdaa, laakiin qaybay ku wareegtay markaas. Laba qaybood bay ku wareegtay, waa Tropical of Capricorn iyo Tropical of Cancer. Waxa weeyaan kulaalaha waqooyi, kulaalaha koonfureed, labadaas ka dhexeysa markaas. Kolka si looga faa'iidaysta bini aadamkii waxay ogaadeen markaas in tamarta qoraxda solar radiationkeeda 70% ay soo saarto markaas. 70%-ka ay soo saarto markaa, 51% buu Ilaahay naturekaas u abuuray inay soo gaadho dhulka markaas. 51%-kaas biyaha, waxaan idhahdo magaranaysa vibrationska iyo dust, waxaasoo dhan way baxaan. Ilaahay cilmigiisa 16% bay noqota markaas. Si haddaba looga faa'iidaysta inta kale soo hadhay, 51%-kaas radiationkaa soo gaadhay, baa waxa la siiyey marka waxaa la idhahdo panels oo ah kuwa tamarta ururiya markaas. Waad aragteen dee, beero badan baa la abuuraa, panels fara badan baa la dhigaa si energy ururiya markaas. Solartan sideedaba waxaa looga faa'iidaystay markaas dee waxa weeyaan wax cost iyo kharasho yani lagu soo saaray ma jirto, halka diesel engine lagu soo saaray naftadii wax lagu dhalay markaas. Kolkaas solar energy waxa weeye renewable energy baa la yidhahdaa markaas. Saas ay ku dhalisaa panelskaasi qoraxda oo dhan looga faa'iidaysta markaas. Saasna looga faa'iidaystaa energy marka waxa la yidhahdo markaas solar energy ama solar systemku waa noocaas oo kale powerka loo isticmaalo markaas. Habka lagu soo saarayo ayaa kala duwan markaas. Haddii aan hadda laba nooc baan u isticmaalnaa markaa, kanaan maanta aan dee bandhigayno ee aanu implementation sameyno markaa, wacyigelino dadka, oo ah solar powerka, iyo keen hore oo isna ah markaa diesel engine markaas. Diesel engine waxa lagu dhaliyaa waa mechanical system baa lagu dhaliyaa markaas. Waa mashiin ku shaqeynaya naafto, shidaal, biyo ku shaqeynaya markaas. Kolkaa isagoo naafto qarxiya markaas uu shaqeeya markaas, deedna dhulka dhan wuxuu ku sameeya markaa pollutions. Waad aragtaa dee xarumaha waaweyn oo dhan ee meelaha dabka laga dhalay, waad aragteen qiiq fara badan u samaysay markaas, qiiqaas oo faa'iido darro u ah ama caafimaadka u ah, bay'adda jirta u ah markaa dhibaato u leh markaas. Laakiin renewable energy waxa weeyaan waxaa la green energy baa la yidhahdaa, waa energy cagaaran baa la yidhahdaa. Iyagu wax alla waxaa dhibi ku leedahay ma jirto. Dee waxa inta badan waad aragtaayo metal marka diesel engines isticmaalayno kale, warshadahoo kale baa inta badan laga soo codsadaa. Warshadahoo kale waad aragto, qofka generatorka u gaarka ah had iyo jeer wuxuu ka doorbidaa inuu isticmaalo grid line-ka, waayo generatorka wuxuu uga baahan yahay diesel buu uga baahan yahay, operator buu uga baahan yahay, naafta uga baahan yahay, shaqaale uga baahan yahay, ilaal uga baahan yahay, repetition baa ku dhacaya mashiinkii. Had iyo jeer inta badan dadka warshadaha markay samaystaan waxay dalbadaan inta mashiinka halkaas ka dhigan backup isticmaalaan bay grid line-ka isticmaalaan. Kolkaa tanna solartan waa la mid. Solarta lagu soo dhaliyey energyga tamarta ama korontada lagu soo dhaliyey solarta baa uga jabnaan doonta uguna fiicnaan doonta markaas waxyaalahan kaloo dhan. Halka hadduu gaar u isticmaalayo, qofka gurigiisa gaar u isticmaalayo, uu bayteriga ilaalintiisii, maintenancekiisa uga baahan tahay, solar panelski maintenance uga baahan tahay, wax oo dhan uga baahan tahay.
Ujeedka daahfurka mashruuca dabka laga dhaliyo tamarta cadceedda ayaa ah in koronto taya leh oo jaban la gaadhsiiyo.
Macaamiisha adeegga korontada ka hela shirkadda Telesom, sida uu sheegayo Cabdiraxmaan Faarax Nuur, madaxa iibka ee shirkadda laydhka ee Telesom.
Ujeeddadiisuna ay ahayd sidii ay u heli lahayd macaamiisha Telesom Electric Company tab tayo leh oo laysku hadlayn karo oo qiimo macquul ah oo jaban lagaga iibiyo macaamiisha iyo isticmaalayaashaba. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka mashruucan la daahfuro in ay macaamiishu naga heli doonaan qiimo jaban iyo oo raaligeliya insha Allah. Tamarta cadceedda marka dabka laga dhaliyo, waxaa la rajaynayaa, la filayaa, shirkadda iyo macaamiishuba ay rajaynayaan waxa weeye in qiimihii mar haddii koskii hoos laga yaabo inuu qiimihii dee shidaalka ku baxaya uu yaraado, waxaa la filayaa in macmiishuna ay helaan qiimo dhimis ay ku farxi doonaan insha Allahu kuna qanci doonaan. Kolleyba Telesom ka Telesom ahaan, electric ama teg ahaana, annagu mar walba waxaanu la dareennahay macaamiisheeda, waxaanu la dareennahay shacabka. Sidaa awgeed mar walba waxaanu jecelnahay inaanu mar kasta oo ay wixii ay macaamiishu dani ugu jirto inaanu annaga kos kasta hanaga baxo ama hawl kastaaba hanaga gaadhay inaanu fulino oo aanu gaadhsiino macmiishayada tab tayana leh, qiimo jabanna leh baanu mar walba ku dadaalaynaa insha Allahu. Waana taataanu koskan badan u gallay, waanay ku farxi doonaan macaamiishayadu, waanay ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Shirkadda laydhka ee Telesom Electric Company waxay adeegyo iyo waxqabad muuqda ka hirgelisay deegaano kala duwan, kuwaasi oo ay siisay adeegga korontada oo leh habeen iyo maalin.
Horta marka hore shirkadda Telesom ama Telesom Electric waxay ka jirtaa magaalooyin badan oo waxaa la odhan karaa waa shirkadda ugu ballaadhan ee xagga electriga ka bixisa guud ahaan Somaliland, oo waxaan odhan karaa ugu yaraan 16 magaalo ama tuulooyin iyo hay iskugu jiraan magaalooyinka waaweyn gobollada ayay ka bixisaa. Marka mashruucani kama fulin oo keliya Hargeysa, meelaha uu ka fulay waxaa ka mid ah Buuhoodle, Ceelafweyn, Hargeysa, Gabiley, Wajaale iyo Boorame. Intaaba waxay shirkaddu ka hirgelisay mashruucan weyn ee solarta. Marka waa maaha mashruuc keliya Hargeysa ku kooban keliya maaha, waa mashruuc weyn oo ay shirkaddu investment badan iyo dhaqaalo badan ay u gelisay si ay bulshadeeda ugu adeegto. Tusaale ahaan markaan kuu sheegay tuulooyin waxaa jira shirkaddu inayna faa'iidoon oo keliya ahayn ayaan kuu caddaynaya. Tusaale ahaan tuulooyin yaroo dheanayda ayaa jira oo aad u badan oo ugu yaraan tobaniyo tuulo noqonaya haddayna ka badnayn. Marka dadkaasi waxay helaan dab joogta oo sida dabka magaalooyinka waaweyn oo kale ayay dab joogta u helaan. Marka shirkaddu iyadoo kolley ka falcelinaysa baahida bulshadeeda ay u shaqayso, waxay kolley diyaar u tahay wax kasta oo faa'iido u keenaya bulshada in ay insha Allah ay daboosho. Marka wuu noogu jiraa hamiga insha Allah in tuulooyinka iyo meel kasta oo aynu joogno insha Allah inaanu gaadhsiino solarta. Baaqan bulshada u dirayna waxa weeyaan wax kasta oo la bilaabo culays buu leeyahay. Culays ku leeyahay waxaa ka mid ah in dhulka marka la qodaya, hadday noqoto kaabado la taagay ama hadday noqoto dhulka hoostiisa marka la qodayo, dhulka la marayo waa meel guryo hortooda ama meherado hortooda. Marka dhibku wuxuu soo gaadhayaa dadka shacabkana uu soo gaadhayaa, oo marka ugu yartay waxaa laga yaabaa sidii uu dhulku u samaysnaa si aan ahayn inay noqoto markuu qodaal ku dhaco. Marka in laysu dulqaato bulshadu, faa'iidadu ma aha shirkadda oo keliya, faa'iidadu waa qof kasta oo reer Somalilandna faa'iidadaas wuu helayaa, qiimo dhimista hadday noqoto iyo haddii ay noqoto tayada iyo leyrhka awoodda badan ee meesha maraya. Marka bulshada waxaan u diraynaa in wixii caqabaada ee ay kala kulmayaan xilliga shaqooyinka la wado inay sharaa'iga u fududeeyaan si iyaga laftoodana ay u helaan faa'iidada ay leedahay solarta iyo tamarta la cusboonaysiiyo.